بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا بما جهلنا وعلمنا علما ينفعنا وارزقنا علما نافعا.
Xariga markuu dhawaan kaa qabto dhinaca kala marnay.
Ilaah subxaana wa tacaala mahadli, allihina soo waafajiyay darsigeena tafsiirka ahaa, ka bilaabanaya Suuratu Alqamar. Suuratu Alqamar waa suuraddii 54aad, waa suura makiya, aayadaheedana waa 55 aayadood. Waxay ka mid tahay suuradihii soo degay suubanaha calayhi salaatu wasalaam intuu joogay magaalada Maka Almukarama. Marka suuradda soo degitaankeeda awalkeeda waa suuraddii labaad oo iqtarab ereygaa lagu bilowday, iqtaraba linnaasi xisaabuhum, Suuratu Alambiyaa. Tan labaadna waa Suuratu Alqamar. Labadaba waxay ka sheekeynayaan sida suuradda kaleetaan arki doona qiyaamada halisteeda, ambiyada Ilaahay subxaanahu watacaala soo diray ee basharka kaleeta inay u digaan, rabbigoodna ay ugu yeeraan subxaanahu watacaala xaqiisa, waxyaabaha looga digaya in ay la kulmaan halisnimadeedana loo cadeynaya ay ka hadlayaan. Waxyaabaha nabiga calayhi salaatu wasalaam qolooyinka Qoreysheed ay ku xujeeyeen waxaa ka mid ahaa calaamad ama daliil in la siiya ama mucjiza, sida nabiyaashii ka horreysayba qaarkood loo siiyey mucjizooyin kala duwan. Way imaani doontaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna xadiid buu ku sheegay, aayad badanoo Qur-aankana waa ku soo marnay. Ambiyada Ilaahay sida Nabi Muuse oo kale iyadoo la tirtirinaya waxyaabihii Alla siiyey subxaanahu watacaala baa imaani doona. Saa daraaddeed marka waxay ku xujeeyeen qolooyinkan nabiga calayhi salaatu wasalaam dhibaya mushrikiinta Qureysheed, nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu sameeya ama Ilaahay uu ka codsaday inuu siiyo inshiqaaqu lqamar. Waxaa la yidhaahdaa qamarka waa dayaxan caadi oo naqaano, xilli la arkayo habeenimo oo bidhaantiisa ay muuqato, in nabiga calayhi salaatu wasalaam uu markaasi Alla ka baryay in la kala dhambala. Arrintana sidii bay u dhacday, wayna sugan tahay nabiga calayhi salaatu wasalaam baryadiisa inuu Ilaahay ka aqbalay. Sidaa daraaddeed baa marka ay arkeenna ay beeniyeen. Ayaga baa codsiga iska lahaa. Haddii codsiga iska lahaayeenna, mar allaale markii xaqiiqadii ay arkeen haddana way diideen, oo way diideen in, maxaan ku yidhahdaa, nabiga calayhi salaatu wasalaam wixii ay ka codsadeen markuu tusay inay waxaaweye rumeeyaan. Waxaa laga qaadanayaa insha Allahu tacaala mowdica koowaadna ah, suurado kalena ku imaani doono. Qolooyinkan gaalada dhibkooda waxaa ka mid ah ambiyada Ilaahay iyo dadka kaleeto ahlu diinka oo ambiyada matalaba, qolo walba waxbay ku xujeynayaan. Sidaa daraaddeed nabiga calayhi salaatu wasalaam xujadii lagu xujeeyey waxay noqotay in mucjisadaasi Ilaahay ka codsada subxaanahu wa tacaala. Rabbigii haddii uu weydiistayna qolooyinka waxay ku sameeyeen difiritaan, kamayna qaadanin, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam way ku beeniyeen. Waxaan arki doonaa Rabbi subxaanahu watacaala isagoo saxaabada maray weydiisteen qolooyinka kufaaru Quraysh dalabkoodii saxaabada ay dhaheen in la yidhaahda Ilaahayow sidaa sameey, rasuulka Ilaah kuguma cusla, iimaano way sheeganayaan, maa loo fuliya. Alla wuu ka canaantay: wamaa yushcirukum annaha idaa jaa-at laa yuuminuun, laa tu'minuuna, waa qiro kale. Waxaa kaleeto kusoo marnay nabiga calayhi salaatu wasalaam Suuratu Cabasa awalkeeda in isaga shakhsiyan laga canaantay, layidhi: wamaa calayka anlaa yazakaa. Ninkan adigaa isku mashquulisay, maxaa qoorta kuu geliyay iimaankiisa raadintiisa? Kan adiga waxaa weeye kusoo raadsaday hortaada taagan ee wax ibarle aada uga mashquulaysa awlawiya ayna ayda lamida imaani doono. Alxaasil marka dalabaadka ay bixinayaan gaalada, kuwa hadda jooga ama kuwa lasoo dhaafay zamankoodiiba.
Natiijadooda waa isku mid. Waxay rabaan diinta saxda inay wareeriyaan ama dadkeedana gaalnimo ay ku hubsadaan, dan kalema leh. Abda-u haadihi suura, suurata waxaan ku bilaabayaa bismillaah, eebaweyne magacii, magaca qiimaha badan cuskashadii, alihi arraxmaani naxariis guud naxariista, arraxiimi mid gaar ahaaneed naxariista. Qaala tacaala: iqtarabat, waxaa dhowaatay, assaacatu saacadi. Kalimatu saaca Qur-aanka macaani dhowr bay kusoo aroortay. Tan zamanka ee caadiga iyadoo loola jeeda, mararka qaarna qiyaamada iyadoo loola jeeda, meelo badan bay ku imaani doontaa. Wamaa amru saacati maa labithuu kayra saacatin oo macno kale ah. Marka hadda saacadda la sheegayo waa qiyaamadii, way soo dhowaatay. Nabigana way ka sugantahay axaadiisiguna inuu yidhi: waxaa la isoo saaray aniga iyo saacadda anagoo sidan oo kale ah, fartaa faraha u dhexaysa ee suulka markii laga soo tiriyay farta dhexaysa ah iyo midda ka sukaysa ee sabaabada loo yaqaano ama maruusatada, labadaas oo nabiga saa isugu garab qabtay calayhi salaatu wasalaam. Qiyaamada calaamooyinkeedana bixitaankiisa lagu sheega ama dhalashadiisiiba calayhi salaatu wasalaam, saasuu nabiga xadiis saxiixa noogu cadeeyay. Iqtarabad, waxaa soo dhowaatay, asaacatu saacadii, zamankeedii waa la taagan yahay, bal waxaa laga cabiray ataa amrullaahi falaa tastacjiluuhu baa imaani doonta. Wanshaqa, waxaa kala dhambalmay, alqamaru dayax, xili la arkaya iftiinkiisana uu dhammaystirmay, gobolada iyo deegaamada kala fogna laga arkaya ayuu nabiga Ilaahay bari, mucjizadan Ilaahba u rumeeyey. Wa in yarowsi, kuwaan nabiga waxaa weydiistay haddii ay arkaan aayatan aayad, yucriduu, way ka jeesanayaan, oo markii la tuso xaqiiqadii kuma qancayaan. Maxaa yeelay dalabkoodii horaa wuxuu ahaa dalab ay u dalbadeen edabdarre iyo nabiga inay xujeeyaan keliya. Wayna imaani doontaa mar labaad ambiyada Ilaahay nabi kaleeta oo kamid oo sidaa loo xujeeyey. Suurado kaleeto Qur-aanku Ilaahay nooga sheego: wamaa nursilu bilaayaati ilaa takhwiifa, Suurat Alisraa oo kale. Wayaquuluu, waxay leeyihiin, beenin ay ka jeesteen keliyata kuma gaabsanayaan, sixrun haadaa kani sixrun waa sixir, sixirkaasoo mustamirun xoog badan ama daa'im. Waxaan annaganba indhaha anaga la bedela mooyaane wax ka jira ma leh. Waxaan idhi diinta Ilaahay oo la quursada qaabo badan bay dadka u sameeyaan. Waxaa soo gudageli kara arrimo aan baraarujinay in badan kuwa diinta Ilaahay subxaana wa tacaala nolosha qaybaheeda kala duwan ma kulansanaysa dhahayaan baa soo gelaya. Marka waxaasoo dhan min xaysu laa yadri uu qofka gaalnimo maxda ugu dhacaya. Iqtarabad, waxaa soo dhowaatay, asaacatu saacadii, waa qiyaamadii. Wahum fii gaflatin mucriduuna way imaani doontaa. Wanshaqa, waxaa kala dhambalmay, alqamaru dayax. Marka waa arrin sugan, mucjizaadka nabiga caleyhi salaatu wasalaam bayna ka mid tahay. Wain yarow haddii la tuso, wain yarow haddii ay arkaan aayatan aayad eebe, waa mucjiza tusinaysa nabigana runnimadiisa, aayad eebbana oo isaga loogu hiilinaya, yucridu, way ka jeestaan inay rumeeyaan, xasadnimo ay u jeesanayaan. Wayaquulu, waxay leeyihiin, sixrun haadaa kana sixrun waa fal, sixirkaasoo mustamirun xoog badan oo annaga naga qaalib noqday, laakiin xaqiiqa ma ah. Wakadabuu, way beeniyeen wax alaala wixii nabigu u sheegay, qowlii ficilba. Watabacuu, waxay raaceen, ahwaa'ahum, hawayaalkooda. Wa kullu amrin, shay la arka kulligiina waxaa u sugnaaday mustaqirun nihaaye ama dhamaasha. Shay kastoo Ilaahay abuuray meel uu ku dhammaaday ayuu leeyahay. Beenintan hadda ay beeninayaan nihaaye ay yeelan doontaa ah. Waa soo maray Alla subxaanahu watacaala: kuluu watamatacuu qaliilan inakum mujrimuun. Ayadoo sidaa lagu leeyahay, wax allaala waxay maanta adduunyo ka laaclaacayaan annagana nalaga reebay oo laleeyahay ha ku faraq xirina, ha ku faraq xirinina waxaa kuwan ay sameynayaan. Wakadabuu, xaqi bay beeniyeen. Watabacuu, waxay raaceen, ahwaa'ahum, hawadooda. Wa kullu amrin, amar la arka kulligii dhammaantiina, mustaqirun ama mustaqarun, waa labadaba waa sugan tahay. Waxaa u sugnaatay dhammaasho ama ekaasho ama meel uu ku sugnaada ayuu ahaaday mid u saaxiib ah. Adduunyadana arkaysa maanta la murmaya, aakhira baa ka dambeysa oo ardaal iyo akhyaarba lagu kala xukmin doonaa. Faallaahu yaxkumu baynahum yowma alqiyaama. Walaqad waxaa xaqiiqa jaa-ahum inuu yimid min alanbaa'i wararyaal xaggood maa shay ayaa u yimid fiihi gudihiisa uu ahaaday musdajarun wax lagu taamila qaato ama lagu waansamo.
Xikmatun baa u timid xikmo, xikmadaasoo baaliqatun mid yoolgaarti ah. Famaa tuqni wax tari maysa annuduru nabiyaal ama diginyaala tira badnaantooda wax u tari maysa. Waxay la macno tahay nafyi markii laga cabiray, wamaa tuqni alaayaatu wannuduru can qowmin laa yuuminuun. Ama famaa tuqni wax ma tarin annuduru digniyayaashii Ilaahay subxaanahu watacaala xaggiisa ka yimid. Waxyaabo fara badan ayaa Ilaahay xaggiisa ka imaanaya oo waxaa imaani doonta wajaa-akum nadiir. Nudurna waas lagu jamciyey, mar labaadna suuraddu way kusoo laabani doontaa. Waxyaabo fara badan baa Ilaahayna garansiinaya. Awalaa yarawna anahum yuftanuuna fi kulli caamin maratan aw maratayni uma laa yatuubuuna walaa hum yadakaruun. Walaqad waxaa xaqiiqa jaa-ahum inuu yimid min alambaai wararyaal xaggood, waa ummadihii ayaga ka horeeyey sidii Ilaah ula tacaamulay, intii caasisayna uu maquuniyey, intii isaga waxaweye rumaysayna u badbaadiyey. Maa shay fiihi kaa gudihiisa uu ahaaday musdajarun, wax lagu waansamo oo lagu canaansamo, oo qofka markuu arkaya qofkii isaga ka horreeyay dhibaatada ku dhacaysa, hadduu dareemi waayo dhibaatadaas xanuunka ay leedahay, halisteeda ay leedahay, waa noocii u dambeeyey qofka maskaxdiisa iimaankiisa inayna shaqaynayn. Sidaas ayna isku dhaliili doonaan maalinta qiyaamo. Waa soo marnay, waqaaluu low kunaa nasmacu aw nacqilu maa kunaa fii asxaabi saciir. Allana uu u sheegaya ayado badan baa imaani doona, wasakantuu fii masaakini aladiina dalamuu anfusahum ilaa aakhiri ilaaya. Xikmatun baa u timi, xikmadaasoo baaliqatun yool gaartay, war eeba oo xaqiiqa oo dhab ah. Ayagana in badan oo kamid ah waxyaabaha xitaa Quraysh lagu waanay waxaa kamid ah jiiraamadoodii ayaga hadday bari aadaan ama galbeed ama koonfur, meelo ummada lagu halaagay mari jireen. Suuratus waxaa imaani doonta Saafaad oo kale, wa inakum latamuruuna calayhim musbixiina wa bileyli. Suurado kalena waa imaani doontaa, wamaa qowmu Luutin minkum wabaciidan oo kale. Marka waxaasoo dhan baa Ilaahay tusiyey subxaanahu watacaala, wax muuqday arkayaana. Inaa balownaahum kamaa balownaa asxaab aljanna soo marnay. Fatawalla, ka jeesa rasuulka suubanow, canhu kuwan xaggooda. Suuradda maadaama ay maki tahay, in lala ficiltamo ayaa la diidaya xukunka ee bala dardara. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam sabar iyo dulqaad baa la faray. Sabarka wuxuu ku sabrayaa xukunka Eebe subxaanahu watacaala, taxamulkana dhibaatadii xumaantay u geysanayaan ee afxumo iyo ardaaleyn iyo isaga oo waxaweye shaksiyadiisa wax laga sheegay ama gacanta loola tagaa, waxaasoo dhan baa nabiga leeyahay wasbir lixukmi rabbika. Yowma maalin baa imaani doonta, yoomkaasoo yadcu daaci, kii dhawaaqaya uu u dhawaaqaya, ilaa shay-in shay xaggii, shaygaasoo nukurin weynin badan. Marka shayga markii la tahwiilinaya waxaa la leeyahay marka waa nukur, marka waa shay halis ah. Shayga muxuu yahay marka? Waa qiyaamada, wax adduunyada soo mara Ilaahay agtiisa subxaanahu watacaala addoommada ay kala kulmaan, ayadaas ayaa u xoog badan. Suuradda akhirkeedana way imaani doontaa. Xaalad ahaan khushacan ama khaashican labadaba waa qira. Khushacan iyaga oo ay hoganaysa absaaruhum indhahooda. Yakhrujuuna waxay kasoo bixi doonaan min al ajdaad qubuuraha xaggooda, ka-annahum waaba iyagoo xagga maxaan ku yidhahdaa tira badnaanta iyo siday yihiin jaraadun ayax oo kale, ayaxaasoo muntashirun faafay. Ayaxa waan soo marnay. Mar kaleeta bani aadamku waxaa lagu mithaaliyey baalaleyda oo kale, kalfaraashi lmabthuuth ama kalcihni lmanfuush. Marka bani aadamka khalqi ahaan tira badnaantiisa waa la dhahaa qiyaamadii baa kacdamiya, waa la dhahaa meelahay dadka isugu yimaadeenoo sida magaalooyinka oo kale, khaasatan caasimadaha dadkeeda ay badan yihiin. Baadiyaha dadka ka yimid markay arkaan way la yaabaan. Sidaa daraaddeed baan marna sheegaan filayaa nin reer baadiyaha wuxuu soo galay magaalo saan oo kale camiran, markaasuu la yaaba war reer meesha dad badana. Kii kale saan u fiiri wuxuu dhahay maxaad la yaabaysaa dadkan annaga duugayna meeshaan kasoo dareeray, waxaan hala yaabin. Marka samaaragti marka qiyaamadii aa dhaqaaqday way dhahdaa Soomaalida. Ninka taajirkana mararka qaar hebel qiyaamo in la dhahaa laga yaaba ay dhacda. Oo marka xoolaha tira badnaantooda, waxa ciyaaya, kuwa ciyaaraya, kuwa iska socdo daansho daanshoonaya, maqasha boodboodaysa, Waxaasoo dhan saa daraaddeeda nin safarta baadiyaha kasoo tagta kamid ahaa udha aryan kaxaysanayay galab anagoo joognaa, nin la yaqaano hebel hebel arigiisoo socda, ariga aa soo maray. Intaan taagani baa ariga anagaa kala garaweyn ma dhahay. Habeenkii dhan saa u dhex wareegeynay. Markaan meeshii reerihii tagnay, shan neefaa naga dhuntay. Ninkii la waxaa nimiyo ariga waa kan ka raadsada, anuma kala garanayo waxaygii wax dadeed. Fa taqriiban 1000 neef ama 900 meelahaas waa udha ari. Waxaa markiyaa dhex mari kara kan geeska kugu dhufana, kana kaa ordaya. Mararka qaar qofku markuu kusoo dhawaada, qaar baa cararaya sida orgida oo kale. Habeenkiina saa u dhex wareegayn. Wuxuu dhahay markii dambe, nin caaqil buu ah, maadaama aada musaafir tihiin, mar allaala markii la gaaro saqda dhexe, ariga kan baadida dhinac buu u fariisanaya. Sida baan sameynay, iska saaxanay. 8 saac markaan joogaa kacno buu dhahay, shan neef oo dhinac u fadhidan soo kaxaysan, kuwa kale ga tagin. Si kasta hadduu waaga barin la arki maa. Marka qiyaamada markii la leeyahay saddexdaasaa lagu mithaalin. Waxaa lagu mithaalinaya ayaxa oo kale, waa tiro badnaanta. Waxaa kaloo lagu mithaalinaya suufka oo kale, dadka orodka ay ordayaan iyo, maxaan ku yidhahdaa, fudaydka ka dhacaya. Waxaa kaloo lagu mithaaliyey suufka oo kale kala duwanaashadooda. Waxaa soo maray dadka qaarkood lugahoodii baa kor u jeeda, madaxii bay dhulka ku hayaan. Xadiidka nabigana wuxuu noo cadiyay caleyhi salaatu wasalaam, sida ayadaba ay sheegtay, midabada xataa inay kala duwan yihiin. Qaar baa madoobaada iyagoo dhan, qaarna way cadcad yihiin. Aayadda Qur-aankana sidaasay u tilmaantay. Alle wuxuu leeyahay: fatawalla, ka jeesa, canhum, ayaga xaggooda, xumaantooda hala ficiltami. Yowma, maalin baa u imaani doonta, yadcu, uu yeeri doono, addaaci, kii dhawaaqaya, ilaa shayin, shay, shaygaasoo nukurin ah, bimacnaa shay weyn oo cadiim ah. Maalinta halista ay leedahay waa la tilmaami doonaa. Ilaa dhowr sifa baa suuraddu ku imaani doontaa. Khushacan, ayagoo dulleysan, waa soo marnay mar labaa, Suuratulmacaarij baan kusoo marnay. Ayagoo hoganaysa absaaruhum, indhahooda, yakhrujuuna, way kasoo baxayaan, min alajdaati, qubuurta xaggooda, kaanahum, waaba ayagood moodid, jaraadun, ayax, ayaxaasoo muntashirun ba ah. Qaarkiis baa hore u socda, qaarna wuu ka hor imaanaya. Markaasuu qaarkiis qaarka kale ku dhacaya. Boqolaalaa dhimani, boqolaal way boodaysaa, galbeed bay u socotaa, hal jiha ayuu u socdaa. Waxaa laga afarta jiha u kala buubaya, hal meel buuna u socdaa itijaah ahaan. Bini aadamku marka waa sidaas. Muhdiciina, ayagoo madaxa taagaya ama u degdegaya, ila daaci, kii dhawaaqaya xaggooda. Suuraddii labaad ku marayna, mar saddexaadna way imaani doontaa. Waxaa dhawaaqi doona mid Ilaahay xaggiisa ka dhawaaqa, waa qiyaamadii. Markaasaa dadka ay dareeri doonaan ayagoo degdegaya. Yaquulu lkaafiruuna, gaalada waxay dhihi doonaan: haadaa kani yowmun, waa maalin, yoomkaasoo casirun, dhibaato badan ama culays badan. Waan soo marnay casiirun cala alkaafiriina hayru yasiirin baan soo marnay. Waxaana imaani doontaa asxaabu ljannati yowmaidin khayrun mustaqaran wa axsanu maqiila. Amaa gaalada waxay la kulmeen hore ayaa loo sheegay. Gaalada markaasay arkaan dhibaatada, ay farahooda qaniini doonaan ama ay shalayni doonaan. Yaquulu yaa laytani ittakhadtu maca rasuuli sabiila, ila aakhiri laayat. Muhdiciina, ayagoo u degdegaya, ila daaci, kii dhawaaqayay. Laa ciwaja lah baa soo aroortay. Nin meel u laamaya ma jirto, indhaha ayaa saa u wada taagan. Meeshii laga dhawaaqayaa la wada arkaya, saasaa loo ordaya. Meesha lagu ordayana waa dhul siman god iyo meel taaga toona lahayn. Yaquulu lkaafiruuna, gaalada waxay dhihi doonaan: haadaa kani yowmun, waa maalin, yoomkaasoo casirun, dhibaato iyo culays iyo shida badan. Intaa waxaa looga soo baxay sideedda ayadood waxyaabihii guud ahaaneed ee qiyaamada ku saabsanaa ama mucjizada Nabiga caleyhi salaatu wasalaam la weydiiyey. Labada arrimood baa halkaa uga soo baxnay. Halkan waxaa ka bilaabanaya shan qolo qisadood ama qisooyin shan ummadood. Kow, qoomu Nuux, Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam dadkiisii. Qur-aankana meelo badan baa kusoo marnay. Haddii dhowr nabi la sheegaya, inta badan Nabiyullaahi Nuux baa laga bilaabaya inta badan Qur-aanka. Ilaa qasaska markii la yihahda suuradaha Baqara ugu horeysa, Nabiyullaahi Aadam ay kasoo bilaawday. Qisada koobaad Nabiy Aadam baa laga bilaabay, laakiin markii la sardinayo Qur-aanka mucdamkiisa inta ugu badan Nabi Nuux baa laga bilaabay. Nabiyullaahi Nuux mar allaala markii laga hadlo, waxaa ku xigi doona Nabiyullaahi Saalix, Nabiyullaahi Huud ayaa isna xigi doona, Nabi Thamuud waxaa xigi doona, maxaan ku yihahdaa, Nabiyullaahi Luut, Fircawn iyo ninkii waxaa weeye, maxaan ku yihahdaa.
Ummadiisii isaga ku faraq xiratay oo Nabiyullaahi Muusa dadkiisii ayaa la taabani doonaa. Intaa kadib baa Nabiga caleyhi salaatu wasalaam iyo kufaaru Quraysh wixii kala qabsaday baa Ilaahay subxaanahu watacaala inooga cadayn doonaa. Markaas kabacdi baa marka waxyaabo guud ahaaneeda ummadahaasi oo dhan ay wada wadaagaan. Qaala tacaala: kadabat waxaa beeniyey qablahum, kuwan hadda nabiga beeninaya hortood, qowmu Nuuxin, Nabi Nuux qoomkiisa. Fakadabuu waxay beeniyeen kuwaasi cabdanaa, addoonka annaga Nuux ahaa. Waqaaluu waxayna yidhaahdeen, beenin keliya kuma gaabsanin, majnuunun, waa mid waalan. Wasdujira, markaas ayaa xag Eebe subxaanahu watacaala laga canaantay. Isdijaarka waxaa weeye nabiga Ilaahay subxaanahu watacaala mar allaale markii uu dacwadii khayrka u sheegay, Suuratu Nuux baan kusoo marnay qaabka uu diintan u dhigay iyo siduu iyaga ugu yeerayay. Mar allaale bidhaantiisa markay arkaan, dhagaha ay faraha gashan jireen, dharkoodana way isku duduubi jireen siday daatadiisa u arkin. Markaasaa wax allaala waxay uu sheegana kibir iyo madaxtaag iyo edab daran bay ka qaadi jireen. Mar allaala markii nabiga uu la hadlay, majnuun bay horta u bixiyeenoo isna kama daalaya inuu dacwadii khayrka u sheegay, iyagana kama daalayaan inay isu dardaarmayaan xumaanta iyo nabiga in la diiday dacwadiisa. Haddii Nabiyullaahi Nuux, suuradda marka way soo koobaysaa qisadiisa oo dhammaystiran, Suuratu Shucaraa iyo suuro lamid bay ku imaani doontaa oo suuradaha dhaadheer kamid a, Acraaf oo kale. Suuradda marka way soo koobaysaa suuraddan. Haddii sidaa la yidhi, marka Nabiyullaahi Nuux muddo dheer kadib oona nabiga Alla subxaanahu watacaala uu waxyooday fii suurati Alcankabuut 950 sano, bimacnaa 1000 sano oo 50 dhiman, Alla subxaanahu watacaala wuu baryay. Fadacaa Nuuxun, Nuux wuxuu baryay rabbahu, rabbigiisii, isagoo le: annii aniga Nuux haddaan ahay maqluubun, nin laga adkaaday oo la tabaryaraysti baan ahay, ee fantasir, Ilaahu dacwadaada u heli. Markuu Nabiyullaahi Nuux sidaa leeyahay, waxyaabihii ku dhaheen laba arrimood baa kamid a: latakuunana min almarjuumiin waa lagu yiri mar, marna mukhrajiin baa la yiri. Marka waxyaabaha nafyiga ama musaafirinta loo yaqaano waa shay qadiima. Qofka in la qoonsada, mar alaal markii la qoonsadana maamulka iyo deegaanka laga saaro, meelo kale loo fiijiya, waxyaabo qadiimay ahaan jirta. Marka marjuum baa la yidhi, haddana waan ku rajminaynaa, sida Nabiyullaahi Ibraahim oo gadaashay yimidba loogu yiri calayhi salaam markuu aabihii la hadlay: la arjumanaka wahjurnii maliyan ilaa aakhirih. Saa daraaddeed Nabiyullaahi Nuux markuu sidaa yidhi, suurado kale Alla noogu sheegi doonaa sida Huud iyo Muuminiin oo kale. Waa mar allaala markii Ilaahay uu waxyooday: wa uuxiya ilaa Nuuxin annahu lan yuumina min qowmika ilaa man qad aaman. Mar allaala markii lala hadlayay halaagooda noocuu yahayna, waan halaagi doonaa markuu Alle yidhi, jinsiga waxaad malaysaa inuu haddana damca in loo sheega. Alla wuxuu yidhi waa muqraquun, waa la hafin doonaa, biya lagu baabay. Fafataxnaa, fada marka waa tacqiib Qur-aanka, fastajabnaa suurado kale ay ku imaani doontaa. Ilaahay baa markiiba wuxuu ka furay abwaaba samaai, samada albaabadeeda, bimaa-in, biyo, munhamirin, shubaalinaya. Biyaha qaabo badan bay u socdaan, kuwa caada tiriq dhahay iyo kuwa fagfag dhahay iyo kuwa hirrig dhahay. Marka biyo xaddhaaf ah oo meel ay awood ka lahaayeen laga neefiyey ahaanay usoo boodeen. Waxaa marka meeshaa kaaga cad samadan anaga korkeena masaafadaha hadda inooga muuqata, khalaa'iq Ilaahay tiro badan baa ku nool. Waxyaabaha ku nool waxaa kamid Ilaahay ku kaydiyey biyaha kamid ah, in markaas lagu abuurayna waa dhici kartaa. Fafataxnaa, waxaan furnay, abwaaba samaai, samada albaabaheeda, bimaa-in, biyo, biyahaasoo munhamirin, shubaalinaya. Albaabo biyo ay ka daadanayaan, tubooyin lama dhihin, waa albaab. Albaabkii hal mar la jiiday, markaasaa biyo kasoo booday. Wafajarnaa, waxaan ka dhambalnay, al arda, turaabta xaggeedana, cuyuunan, ilo badan, waa ilooyin tiro badan. Fucuul baa lagu keenay. Faltaqaa, waxay ku kulmeen, almaau, biyihii kor iyo hoos ka yimid, calaa amrin, amar korkii, amarkaasoo qad qudira, hore loo jaangooyay. Cilmiga azaliga ahaa ama lawxul maxfuudkay ku qoreen ummadaasi shaqiyada ama ashqiyada ah in biyo lagu halaaga, biyahana qiyaastaas ay gaari doonaan. Adduunyada aragtay maanta saa ah, cilmi ahaan cid kasoo wareegtay darbigeeda iyo darbigeeda kale ayna jirin.
Baa Ilaahay subxaanahu watacaala biyo ka buuxiyey. Amaa Nabiyullaahi Nuux inta raacdoo rumaysay, waxamalnaahu waxaan ku xambaarnay Nuux iyo inta rumaysay calaa daati alwaaxin, looxyaal ama alwaaxyo mid u saaxiiba ah, waa doon iwadusuurin musbaare lagu dhudhuujiyey. Waa injineernimada hadda waxyaabahan la sameeyey. Bani aadamka waxyaabaha Ilaahay ugu nimceeyey doomaha kamid ah waan soo marnay. Innaa lamaa daqalmaa waxamalnaakum fi ljaariya, annagoo Ilaahay nooga mana sheegtay. Wa aayatun lahum annaa xamalnaa duriyatahum fi lfulki lmashxuun baa imaani doonta. Ayagana waxaasaa la saaray. Waad ka dareemi kartaa marka sinaacadan waxa la hagaajinayo waa shay qadiima. Nabiyullaahi Nuux iyo Nabi Maxamed inta sano u dhexaysay wax mutafaq lagu yahay ma jiraan. Waa zaman aada u dheer, ambiya Ilaahay oo tiro badan. Saa daraadeed waxaan arki doonaa Suuratu Alfurqaan, faquruunan bayna dalika kathiiran. Nabiyullaahi Nuux wixii ka dambeeyey marka la sheego, ummada Ilaahay oo tiro badan baa ka sokeeyey. Wakulan darabnaa lahu lamhaala wakulan tabarnaa tatbiira. Muddada intaa leeg marka adduunyo farsamadeeda qolo walba Ilaahay wuxuu ku gooni yeeli jiray. Nabi Nuux waa badbaaday. Haddii Ilaahay subxaana watacaala biyihii sii daayay, kayfiyadeeda hadda meeshan waa lasoo koobay, laakiin suurada kale ay ku imaani doontaa. Alle wuxuu leeyay tajrii, doontaasi ama doonta u saaxiibka ahayd musbaarada iyo looxyada way dareereysay, biacyunina, indhaha anagi ayay ku socotaa. Bimacnaa waa xifdinta Alle. Waxaana laga qaadanaya sifada caynka ama isha in Ilaahay loo sugo, waa jamac. Suuratu Daahana waxaa ku imaanaysa walitusnaa calaa cayni, jazaan abaalmarin daraaddeed aan abaalmarin liman qof kaana ahaada kufira mid la beeniyey oo Nabiyullaahi Nuux. Maxaa yeelay ishaada ayaan ku qaboojinaynaa. Ambiyada Ilaahay oo dhan baa si guud ahaaneed, inahum lahum lmansuuruuna kataba allaahu la aqlibana ana warusuliina, waan soo marnay xaadithada ayadaasi guud ahaaneed. Walaqad waxaa dhaba taragnaahaa inaan oga tagnay aayatan, calaamad ayadoo ah. Laba macno waa lagu fasiray doonti ardulciraaq meelahaasaa lagu tilmaamaa. Wastawat cala aljuudiy baa imaani doonta, meelahaasaa lagu sheegaa dhulkaas Shaam iyo Xijaas u dhexeeya, mahbadul ambiyaa walwaxyi ahaa. Meesha ayaday ku degtay, muddo dheer bay taali jirtay. Bimacnaa injineer ka hagaajiyey wuxuu ahaa injineer farshaxan oo waqti dheer sanaacadiisa aan kabaru ku qaadanin, xilli dheer bay meesha taali, waa la sheegaa. Safiinata Nuux waxyaaba fara badan baa hadda lagu idlaaqaa. Annaga lafteena jaamacadda waxda aada loo hagaajiyo, dadka hore daacadda ay dhiseen, Safiinatu Nuuxa loo yaqaano. Waqti dheer inay adduunyinta aad ka qaadanaysaa marka doonta Nabi Nuux. Waana la isugu duceeyaa markii balaayada iyo saan kole masaa'ibta dadka way isugu duceeyaan, sooma? Ducadaasi masax baa mise waa qalad? Alxaasil marka waa wax guud ahaaneed, wax hadda ka muuqda oo hadda inay saxnimo tahay ama ay qalad tahay ma jirto. Laakiin Nabi Nuux waxyaabaha soo arooray waxaa kamid ah salaamun calaa Nuuxin fi lcaalamiin. Waan arki doonaa in lagu soo xirsi xirtana kole dad badan baa dhahay, wax diidayana ma jirto. Waxyaabaha caamka ah, maadaama isaga abulbashar thaani uu yahay, hadaladiis waa caam liawlaadihi, way isticmaali karaan wixiiba daliil ahaan aan khaas ahayn. Walaqad waxaa dhaba taragnaha inaan ka tagnay dhibaatadii kuwaa loo geystay aayatan iyadoo ah, waa u celin kartaa oo kuwaasi sida loo baabi'iyey. Suuratu Najmi bay ku imaani doontaa, wa qowmu Nuuxin min qablu inahum kaanuu adlama wa adqaa. Qolo kaloo Ilaahay sidaa yiri Qur-aanka iyo sunnada kuma soo aroorin. Bani aadan intuu Ilaahay abuuray ka shar badna, nicmooyinka Ilaahay lasii tira badnaantooda iyo muddada lasiiyo dherarkeeda ma jira, saasuu Ilaahay leeyahay. Haddii ay sidaa tahay, fahal min mudakirin, cid kuwaan samaysa ma jirtaa waana inay wacdoonto? Waxaan ku yidhaha diyaar u ah. Fa kayfa sideebaa kaana ahaada buu leeyahay bicadaabi aniga cadaabkayga iyo wanuduuri, digniintayda aan digay. Ciqaabkan gadaal ka yimid oo ka dhashay beenintii nabiga Alle la beeniyey iyo diintiisa iyo digniinta ka horreysay jooga kuwaan la yidhi. Hadaladooda maxaa kamid ahaa? Yaa Nuuxu qad jaadaltanaa fa aktarta jidaalana. Arrintaas marka waxaan leenahay meesheedii bay dhacday, u haboonay, si cadaaladna way u dhacday, shaki la-aan. Jawaabka waa muqadar. Walaqad waxaa dhaba yasarna alqur-aana, qur-aankii inaan fududaynay, lidikri, liajli dikri, waana iyo kuwaantoobi daraaddeed. Ee fahal min mudakirin, cid kuwaansata ma ahaatay? Daal waa la aqriyay, laakiin waa qira'a shaad. Mudakir waa soo aroortay, laakiin waa qiraa'aadka shaadka. Mudakir idakara, sidaas ayaa marka qiraa'aadka 10-ka ama saxiixada ah.
Ayadaas waxaa laga qaadanaya suuradda dhowr jeerna kusoo aroori doonto. Qur-aanka Ilaahay baa fududeeyey. Kow, barashadiisaa la fududeeyey, baritaankiisaa la fududeeyey, waxaa la fududeeyey wax kasta oo sabab u ah. Tusaale ahaan, hadda xilliga la joogo, ilmaha yaryarka oo annaga dhalnay, Ingiliish haddaad u akhriso ama af Soomaali u akhriso ma karayaan, isagoo xilli bar ma karaya. Waxaa laga yaabaa abtirka adiga aabbahay awowga haddaa u sheegtay inuu hilmaamo, laakiin Suurat Alfaatixa u akhri waa kara, markiiba koroo ka xifdinay. Waxaa laga yaabaa asagoon 5 sano gaarin Qur-aanka intiisa badan inuu xifdiyo. Waad aragteen, arrin saxna maa arrinta ayada ah. Dadka haweenkooda iyo caruurtooda soo sawiraya, horena waan u sheegnay, oo ilmaha yaryarka ah social mediada comment ugu raadinaya, mas'alo sax ma aha, bal fitan badanaana ka dhalan karta oo quruur iyo balaayi qaarkood qaarada ka waxaan ku yirahdaa la marayo waan aragnay, oo min qaara ilaa qaara comment ku raadsana majaalista iyo masaajida iyo alaabtaas waxyaabahaas. Marka kolley waa laga yaabaa qofkan adduunya inuu ka helay, laakiin wax badan oo fitna ay leedahay oo qofka marka dambe kula dhici karta wax diintiisa oo dhan uu ku baabi'iyo inuu ku dhaco shirki iyo balaayo iyo adduunye jecel iyo balaayo aan loo baahnayn. Way dhacday in badan, waad aragteen waxyaaba social media lagu soo tuuray. Saa daraadeed macalinka waxbaraya waxaa la isweydiiyaa in badan oo kamid annaga hadda caawa adduunya ku nool iyo macalinka tuitionka gurigaada ka dhigaya lacag badan. Kulli waa la ogsoon VIP. Maxaan ku yidhahdaa, areaan joogna hadda waa city of the country, caasimadda wadanka, meesha siyaasadda iyo diin iyo wax walba laga habeysanayo. Macalinka tuitionka waxaa laga yaabaa taariikh 30 aan ku ballanay, 1 markay noqoto ma soo galaya shaqo, maxaa yeele maanta lacagtaydi liima siin, boole iyo soore iyo balaayal isoo. Laakiin macalinka ilmaha waxbaraya sida loola dhaqmo nin walba waa adiga yaqaana. Ninka wanaag kula dhaqmiyo wanaag Ilaahay agtiisa ka fila, ninka ku dheelayo adduun iyo aakhiraba kuma intifaacaysa diintaas. Wayna dhacda nin kamid a dadka kule caawa ahlu aakhirada ah waan garanaya shaksiyan baa afar wiil mise saddexa Qur-aanka u dhamaysay. Macalinka markaasuu ku yiri wax isii. In xoolo badan uu ahaa, wiilal badan iyo geel iyo ari wax walba Ilaahay siiyey, uu lax jeclooday ma hebel iyo hebel iyo hebel hal mar ka baxna geel, afar neefoo geel. Marka wuxuu dabca marka macalinka inuu sayintiisa ku wareejiyey, tan xoogaa labada xabasay, tan wax yarsii, kan waxaa waye oo hood sheega. Sheekha markaas uu habaartamay, kulley isagana ma ahayn sax, nin waayeeloon garanay buu uu habaartamay. Ninka isagaa dhuuntaa la qabtay, isagoo gacmaha iyo faraasaan ka siinay nafta ka baxa. Wiilasha iyada ahaydna maanta ayaga laftooda xataa isma qaraabaysanayaan, qaarkood baa meel baa si dulli iyo waxaan loo baahnayn ka daatay, isagoo nool way kala dhaqaajiyeen. Alxaasil marka iska ilaali, meelo badan bay ku dhacdaa, qisas badan inaad la kulantaa laga yaaba. Muhiimadda fudaydka Ilaahay fududeeyey, waxbaridaa la fududeeyey, wixii lagu baranayo baa la fududeeyey. Wuu kaa xishoonaya macalinka Qur-aanka ama adigaaba xishoonaya haddaad macalin tahay, laakiin kan ku baraya drivingka ama bayloodnimada ama farshaxanka caadiga oo ka bentaagay wixii lamid ah, 10 shilina ka dhimanaa lagu dhihi rasiidka matahay misma kusoo dar shilinkitaano computerka lama gelinayo sooma arag, waxaa ku qoran 999 shilin, waxaa ka dhiman hal shililaa ka dhiman. Marka taas iyada waxay noo fududeynaysaa dadka ka sheeganaya Qur-aanka waa culisi dhahayow, arrinkaas sax maa. Ayadana suuradda aan soo dhaafnay ay cilaaqo la leeda horaan usoo sheegnay. Kadabad waxaa beenaysa qablahum kufaaru Quraysh hortooda qowmu Nuuxin. Meelo badan bay Qur-aanka kusoo laaban doontaa ereygaas inay kuwaan hortooda kuwaa beeniyeen, ummadda Ilaahay beenaysa ummadda u horreysay ay ahaayeen. Fakadabuu kuwaasi waxay beeniyeen cabdana. Suurat Lisraa baa lagu sheegay inahu kaana cabdan shakuuran. Waqaaluu waxay yidhaahdeen beenin keliya kuma gaabsanina, majnuunan wasdujira. Markaas xag eeba laga canaantay, waa la halaagay, waa dulligood. Fadacaa markaasoo Nuux dhawaaqay rabbahu wuu u dhawaaqay isagoo le anii aniga Nuux maqluubun mid la daciifsaday baan ahay, laga adkaaday, ee fantasir Ilaahay ow hiilintaada baan u baahanay, hiili. Fafataxnaa isla markiiba waa tacqiib, waxaan furnay abwaaba samaa samada albaabaheeda bimaa-in biyo munhamiri shubaalinaya. Wafajarnaa waxaan ka dhambalnay alarda turaabtina cuyuunan ilayaal tiro badan. Fucuul baa lagu jamciyey, waa jamcu kahra, ilayaal tiro badan, cayn cuyuun, acyunna waa lagu jamciyaa. Marka waxay noqonaysaa marka ilayn tiro badan. Faltaqaa biyi almaau biyihii baa ku kulmay calaa amrin arrin korkii qad qudira hore loo jaangooyey. Adduunyada korkeeda oo dhan yaa intay ka bateen ee halkaasi.
Xagga samada ay u dhaqaaqeen biyihii. Markay turaabta oo dhan ay la fariisteen, meel god ah meesha ugu hooseysay iyo meel taaga meesha ugu sarreysay labadaba buuxiyeen. Waxamalnaahu, Nuuxi dadkii rumeey waxaan ku xambaarnay calaa daati alwaaxin, calaa safiinatin, doonoo daati alwaaxin, loxyaal u saaxiibay, wadusurin, masaamiir lagu garaacay. Tajrii, waxay ku dhaqaaqaysay ama ay ku socotay, biacyunina. Dhowr bilood bay dushooda saarnaayeen baa la sheegaa. Intaas iyadoo Ilaahay ku badbaadinaya oxygenkoodii iyo waxay cunayeen. Doonta intaa leeg oo biyaha intaa leeg dhex socda, waxaasoo khalaa'iq ay saaran yihiin, ayagana gudahooda Ilaah baa ku badbaadiyey oo waxay cunaan iyo siay u neefsadaan iyo siday u, maxaan ku yidhahdaa, taagnaadaan iyo siday u nastaanba Ilaahay baa ku xifdiyey. Maxaa sidaas loo sameeyey? Waxaasoo dhan halaaga iyo badbaadada labadaba jazaan, abaalmarin, liman cid la abaalmariya, kaana ahaada kufira, mid la beeniyey, oo Nabi Nuuxa loo hiiliyey ambiyada. Inaa lanansuru rusulana baa taagan. Walaqad waxaa xaqiiqa taraknaa, dhacdadaasi inaan kaga tagnay, aayatan, calaamad inay tahay dad ideylkii wixii ayaga ka dambeeyay. Fahal min mudakirin, cid kuwaansa qaadanaysa ma jirtaa? Fa kayfa, sideebaa, kaana cadaabii, cadaabkayga ahaada wuu leeyahay Eebe, kuwaas ambiye ku maasheeyey iyo wanudurii, digtiintayda ka horreysay aan ugu digay cadaabkayga. Walaqad yasarnaa, waxaa xaqiiqa inaan fududaynay, alqur'aana, qur-aanka baridiisa, barashadiisa iyo qabashadiisa inta waa la fududeeyey, lidikri, kuwaansa qaadasho eebba lagu barta aakhiradiisa iyo adduunyadiisa labadaba. Ee fahal mudakirin, cid kuwaansoomaysa oo ku wacdisoomaysa ma jiraan? Kadabad, waxaa beenisay, qowmu Nuux kadib Caadun, ree Caad, tartiibka ayaga ku xigay. Caad waa qowmu Huud. Wa anahu ahlaka Caadan iluulaa wathamuudan famaa abqaa baa cashirka soo socda ku imaani doonta insha Allah. Marka alaa ina Caadan kafaruu rabbahum, alaa bucdan licaadin qowmi Huudin. Laba qoloo isdhashay bay ahayn, kuwa hore baa la halaagay, inta yartoo lasoo reebayaa dib u faftay oo badatay, xataa cafaw waqaaluu qad masa aabaa'ana adaraau wasaraa. Kuwana waa la halaagay, nabigoodii ay beeniyeen oo loo soo saaray kuwa hore markii la halaagay kadib. Fa kayfa, sideebaa, kaana ahaada uu leeyahay aba cadaabi ani, cadaabkayga, wanuduri, digtiinta aan uga digay inta ay dhaqnaayeen labadaba. Alle wuxuu leeyahay inaa sida kuwan loo halaagay buu Rabbi noo cadaynayaa. Inaa annaga ayaa arsalnaa dirnay calayhim korkooda riixan, dabayl, sarsaran, xoog badan, qabow badan oo qaylo badan inta waa ku jirtaa. Dabeesha waa dabeel dhagaha xanuujinaysa, xoogga ka badatiyo waxay reebaysa ay jirin, qabow haddana ka batiyo oo qabowgeeda keliya wax dilay. Fii yowmi naxsin, bale maalinteed gudaheed ayaan ku dirnay. Waxaa imaani doonta ayaamin naxisaatin baa imaani doonta, maalin balaayo, maalmo musiibo iyo balaayo oo saaxiib ah, yoomkaasoo haddana mustamirin, haddana daa'ima, musiibadaasoo daa'im haddana ah. Waan soo marnay sabca layaalin wa thamaaniyata ayaamin xusuuman waan soo marnay, aan kala go' lahayn oo musiibada ay isdaba socoto, qaarkeedba qaarka ka dambeeya ay ka awood badan yihiin. Tansicu nnaasa kaanahum acjaazu naklin munqacir. Waxaa laga fahmi karaa ayaga mar alla markay dabeeshi bilaabatay, meelo kalena way ku imaani doontaa. Tudamiru kula shayin biamri rabbiha, geedihii iyo godadkii iyo guryihii bay dabada la galeen. Tansicu, waxay kasoo saaraysaa, annaasa, dadka ay ka siibaysaa, meel allaala meeshay galeen, geedka ay qabsadeen iyo godka ay galeen intaba. Ka-annahum, waxaad malaysaa ugu dambeyn ayaga, cajaazu nakhlin, geed timireed jiridii kaasoo munqacirin, fuqay. Dadka beeraleyda yaqaana ama meelaha beerahay ka dhow yihiin taga, geed timireedka mar allaala markuu gaboobo la guba ama la gooya, meel allaala meeshuu ku fadhiya god bay noqonaysaa sida weelasha. Haddii la dumiyo ama isaga iskiis dabeel ay qaadana, in alaala intuu xididkiisaas gaaray ciidda xoog buu usoo qaadayaa, wuu soo marka wuu lasoo fuqayaa. Meeshii uu kasoo fuqay god ay noqonaysaa. Wax allaala wuxuu lasoo fuqayna sida tiirkan akole ama niskiis wax ku dhow ay gaaraysaa, ciidda kor u baxaysa. Marka munqacir waa sidaas, fuqay. Waan soo marnay, maxaan ku yidhahdaa, Suuratu Alxaaq iyadoo kaleeta oo si kale oo, maxaan ku yidhahdaa, loo tilmaamay aan soo marnay. Hadda meeshaan inqicaar baa la leeyahay, xaggana tilmaan kale aan ku soo marnay. Sarca kaanahum acjaazu naklin khaawiyaan soo marnay. Alla wuxuu leeyahay: fakayfa, sidee baa, kaana ahada cadaabiya, cadaabkayga aan kuwaasi dabayl baas xoog iyo kibir iyo awood isugu, maxaan ku yidhahda, jirta, qabow badan aan ku saladay, wanuduri, digniinta ka horeysay. Walaqad waxaa xaqiiqa yasarna alqur'aana, qur-aanka inaan u fududaynay, lidikri, liajli dikri, kuwaansa qaadasho lagu waansa qaato.
Allana lagu barta. Fahal min mudakirin, cid kuwaansa qaadanaysa ma jirta? Qolooyinka labaad baa intaa laga farxashay. Kadabad waxaa dhaba Caadun, ree Caad, inay beeniyeen nabigoodii oo Huud ahaa calayhi salaam. Fa kayfa sideebaa kaana cadaabii, cadaabkayga noqday, wa nuduri, dignideyd, digiinta aan u digay way diideen wax allaal wixii loo sheegay. Inaa anaga arsalnaa calayhim, waa kayfiyada loo cadaabay, waxaan ku dirnay korkooda riixan, dabeel sarsaran, xoog badan, qaylo badan, qabow badan, fii yowmi naxsin, musiibo maalinteed, naxsigaas oo mustamirin, joogta ah. Marka waxaan kala go' lahayn musiibada meesha ay ka bilaabatay mar walba midda ka dambaysa ayaa kasii dhibaato badnayd ilaa ay marka muddadeeda dhammaatay. Ilaa imsay socotay? Waan soo marnay, 7 layaalin wa 8 ayaamin xusuuma. Maalin bay bilaabatay, maalinteedii kale bay dhammaatay, saasay sideed ku noqonaysaa. Ka ayaan ka ayaan sideed habeenada udhexeeya 7 habeen bay noqonaysaa. 7 habeen iyo 8 maalmood ay dabeeshaas hurgufaysay. Alla wuxuu leeyahay subxaanah: tansicu naasa, dadkii bay kasoo saaraysaa god iyo goof iyo gol meeshii galeen. Ka-annahum, waxaad malaysaa ugu dambeyn, cajaazu nakhlin, timir, maxaan ku yidhahay, jirideed oo kale, ka timirtaasoo munqacirin, foqday, meeshii ay ku fadhiday jaf laga siiyey ama dabeel iyo balaayo la kacday. Fa kayfa sideebaa kaana cadaabii, cadaabkayga uu noqday, buu leeyahay Eeba, kuwaas aan naaray, iyo wa nuduri, digniinteyda. Walaqad yasarna alqur-aana, qur-aankii waxaan u fududaynay xaqiiqa ahaan, lidikri, kuwaansa qaadasho daraaddeed. Fahal min mudakirin, cid kuwaan toobaysa ma jirtaa? Qoladii saddexaad baan gelaynaa. Qaala tacaala: kadaba Thamuudu, reer Thamuud baa beeniyey. Waa Caadu thaani baa loo yaqaanaa ama Caadu alaakhira, caadkii dambeeyey. Wa annahu ahlaka Caadan iluulaa wa Thamuudan famaa abqaa baa imaani doonta, Suurat Najm. Kadabad waxaa beenisay Thamuudu, reer Thamuud, nabigoodii iyo diintiisii bay beeniyeen, binnuduri, digniimihii Alle. Nudur waa jamcu nadiir, waa kitaabkii nabiga axkaamtiisii Allihii soo diray. Hal hal marka la yidhaah way faro badan yihiin. Marka nudur waa jamcu nadiir. Kadaba Thamuudu, reer Thamuud beeniye, binnuduri, digniimihii tirada badnaa. Rabbigii wax soo dejiyey, kitaabkii uu soo dejiyey, rasuulku uu soo diray, waxalaala wuxuu kitaabkaa kulansaday oo dhan bay beeniyeen. Hadaladooda xumaa waxaa ka mid ah, faqaaluu, waxay yidhaahdeen: abasharan, bani aadan oo mina annaga oo kale, waaxidan, haddana hal ah, miyaa natabicuhu raacayna annagoo qabiil dhan ah? Inna annaga idan, goorta aankan keligiisa raacna, afadaali hadduu ahaan lahaa malag waxbaa la dhihi lahaa ama dad tiro badan oo wadar ay yihiin, lafii dalaalin, baadinima gudaheed baan ku sugannahay, wa sucurin, waale. Marka qof waalan oo haddana jidii jiha ka lumay, kaasi marka wuxuu qof macnolaan u noqonayaa sooma. Kadaba Thamuudu, reer Thamuud ayaa beeniyey, binuduri, digniimiha Alle subxaanahu watacaala ama digayaasha, jamcu nadiir oo nudur lagu jamciyey. Faqaaluu, markaasa waxay yidhaahdeen: abasharan, bani aadan mina annaga oo kale. Nabiyullaahi Nuux baa hortii lagu yiri, nabiyullaahi maxaanku yihahdaa eesh Saalix nabigooda la yihahdaa. Marka nabiyullaahi Nuux waxaa lagu yiri: maa hada ilaa basharun mithlukum yuriidu an yatafadala calaykum. Kulligood sidaas ayay dhahaan. Marka waaxidan, kaasoo hal qof ah, haddana natabicuhu, miyaan raacayna? Ina anaga idan, goorta aan kan raacna, lafii dalaalin, baadnimo gudaheedii, wa sucurin baan ku sugnay, waali. Ee aulqiya, ma waxaa la dejiyey, caleyhi korki, aulqiya, ma waxaa la dejiyay, adikru, qur-aan iyo waxyi, caleyhi korkiisa, min beynina, isagoo dhexdaanada joogo? Bal in lagu dejiyo warkiidaa wax ka jira male. Huwa kani oo Saalixa kadaaba, waa beenaala, ashirun, kibray. Sidaas ayay yidhaha nabiga. Caayda inta laiskugu dara arag tilmaantooda waxay u reebteen male. Aulqiya waxay ula jeedaa marka anagoo halkan joogna ee isaga inin hebel yahay oo ree hebel ka dhashay ayuu leeyahay 7 sano korkooda liiga soo warramo, waxayaa ka yeeli. Maxay dadka dhahan kuwa maanta jooga sidaa in aragtaa laga yaabo waxaan sheegaa macquul maha iyo asaani qaarkooda dhahay in aragtaa laga 1500 oo sano ka hor diin lasoo dejiyey. Ma maxaan ku yidhahdaa seasonka hadda lagu noolyayo adduunya wax walba isbedeleena la jaan qaadan karta. Waa isku marka hadal waxaas u dhexeeya mal iska jir. Marka qolooyinka waxay diideen xasadnimo iyo waxay isku darsadeen afxumo. Xasadnimo waxaa kamid a nabiga Ilaahay bay u diideen. Nabi Maxamed baa u dambeey, waan arki doonaa, lowlaa nuzila hada alqur'aanu calaa rajulin min alqaryatayni cadiimin ayagoo markaasay kan lagu dejinaya dad ka mudan baa jooga reerkoo ka dhashay, maxaa isaga loogu soo dejin waayo? Laba nin ay sheegeen, Curwa in la yiraahdo oo Thaqiif qolada Daaif madaxa u ahaa nin ma ka jooga. Labadaas Ilaahay baa ku khilaafay. Allahu aclamu xaysu yajcalu risaalata.
Awlqiyama waxaa la dejiyay adikru, diin iyo Qur-aan iyo waxyi, caleyhi korkiisa, min baynina, annaga dhexdaanada. Xasadnimo ah ka muuqato. Bal huwa haddana waaba aflagaada kani waa wax lagu soo dejiyay iska daa, kadaabun beenaala, waa mubaalaqa facaal, kaas waa ashirun kibray, wuxuu sheegaya lama arko. Alla ayaa u hiliyay nabigiisa, wuxuu leeyahay: sayaclamuuna qadan, barritu bay ogaani doonaan, waa qiyaamadii. Waltandur nafsu maa qadama liqadin baan soo marnay. Man ilkadaabu, beenaalaha midku uu yahay ayaga iyo isaga, al ashiru haddana kibray ee wax uu ka leexanaya ay jirin. Inaa anaga ayaa mursilu naaqati, waxyaabihii lala soo diro mucjizadii arag, hashi kuwa soo diri baa nahay buu leeyahay Eebe, fitnatan iyadoo imtixaana, lahum kuwan adiga ku beeninaya ee fartaqibhum, sug waxay sameynayaan intaa ka aradid, wastabir, ficilkooda xun iyo afxumadoodana u dulqaada. Wanabi-uhum, waxaad u sheegtaa hasha markay soo baxda, ana almaaa, biyaha aroorka, qismatun inay kalan tahay, baynahum ayaga dhexdooda. Kullu shirbin, cabid kulligeed waxaa u sugnaaday, muxtadarun, haleelid ama maxaan ku yidhahdaa eesh, u diyaargaroobid. Dadka webiyaasha aan degnayna ceelasha xoolaha ka waraabsanaya ama biyaha baraagyada lagu shubo oo booyaadaha iyo waxyaabaha dheereey lagu geeya yaqaan. Xoolaha maanta qaar baa lasoo aroorin, hadday loo tahay akol, mar maqashii, mar dibidii, mar waxaa kuwa dhadiga ahaa oo foofka ahaa, mar kuwa ermaana, waa la kala duwaa. Dadka xoolaha dhaqdu way yaqaano. Marka shirbiga, marka lahaa shirbun walakum shirbu yowmin macluum baa imaani doonta. Kalka waa la kala duwaya, ariga iyo looda hal mar lama soo daynayo ama waa la kala fogeynaya meesha ay biyaha ka cabayaan. Waxaase kulley inaad aragteen baa laga yaaba, dadka gobolada ka shaqeysta ama hay-adaha wax lamida duurasha wareegaha ka shaqeeya. Alla wuxuu leeyahay: fanaadow saaxibahum, fanaadow way u dhawaaqeen nimankaasi nabigooda beeniyey reer Saalix, dadkaasi, saaxibahum, koodii saaxiibkood ahaa. Xagee kusoo marnay? Suuratu Shamsi baan kusoo marnay. Idin bacatha ashqaahaa, ninkaasaan kusoo marnay, magaciisana Qudaar baa lagu sheegaa. Fatacaadaa, markaasuu waxaa weeye ficilka xumaa sameeyey. Facaqara, hashi uu markaasi boqnogooyey. Tacaadiga waxaa la yihahdaa isaga ayaa ficilkii u istaagay keligii. Waa ninka la yihahda hal qof macsiyadii uu sameeyey ficil ahaan waa ummadan loo halaagay. Ufiirsi, waa shaqsi waxayd hal ama laba jeer ama ugu badnaan saddex jeer buu hasha nabar ku dhuftay, ummadda dhan baa hal mar Ilaahay cirkaa u tuuray oo la baabi'iyey. Laakiin markaan kusoo marayna suuradda, Alle wuxuu leeyahy: fakadabuuhu facaqaruuhaa fadamdama caleyhim. Maxaa yeele meeshaan waa la tashtay, yaa ka bixi kara hawshaan oo gacan ku dhiigle noqoni kara oo haddana anshax darre iyo xishood la-aan? Saa daraaddeeda niman odayaal oo maalin looga sheekeynin, ayadoo jiilaal la jooga ceel la qoday yaa marka way soonaayeen, geedaan sasaaxanagoo dheh geedka anagoo jijiifnaa, nin dhalinyaro dameer fiijina laba cag u saarantaa soo istaagay, jaqafyada biyaha intuu iska bilaawday iska dhaansaday, dameerkii waraabsaday, wuxuu ku bilaabay marka haamanka inuu buuxsaday ama cagagta. Nimanka odayaasha waa yaaba, war ninkan madaqanba mise kibirkaa ka bata uuna arki lahay intaana ragoo meesha fadhiday, ceelkan hadda dhiiqada laga soo saaray webiye ay la yeelaan oo fararageed ay ka muuqato ama ka foga, ayagana meel waa taqaanaa dacda geedaha ku yeela xoolaa lagu xorta. Marka meesha laisfiiriyey nimanka odayaasha ahaa taqriiban wax baa la sheegay, naga dhaaf lagu dambaajinin, wax baa la yiri. Ko inkaar oo dadka meesha fadhi kamid ahaa baa baxay, ul buu qaatay, xagga wax soo kaadanaya intuu iska dhigo ninka iska soo aadiyey, ninkii oo ceelka sidaa ugu foorno biyo dhaansana ul ku bilaab. Saddex jeer markuu kusii daayo kii ceelka ka badan dhalinyaro ah waa carre. Odayaashaa soo qabatay, kiyaa la maslaxay, waa la weydiiyey: war nin soomanaatay inkaari kugu dhacday, maxaa kugu dhacay? Markaasuu dhahay: ma ree hebel oo dhan aa wada janno gale? Kulley ree hebel oo dhan janno geli maane, adinku maskiinima meesha la fariiseen, anaa ina cadaab gala ay daayo. Samaar dadka saas way dhahaan, khaasatan meesha dhiilada ay ku badan tahay ama qabaaisha isku dagaalaan, dad saasoo waxa leeyaa jira sooma oo lale hebel hadduu joogi lahaa maanta ilmo marmaankan ama saan ima dhaheen. Dadku way dhahaan, wax Soomaalida keliya khaas u ahna maa ummaddan. Marka fiir meelaa la fariistay yaa sariig dara, anshax xume, kili adeeg, akhlaaq xume iyo sariig la-aan lagu yaqaana. Ina hebel waa loo yeeray, mar shaqadaa qabsaa layidhi. Fatacaadaa facaqara, ficilka xuma isaga la mubaasharooda, hashan boqontuu gooy. Fakayfa, sidee baa, kaana cadaabi, cadaabkayga uu noqday, wanuduri, digniintayda. Kadaba Thamuudu, reer Thamuud waxay beeniyeen, binuduri, waxyaabihii dignayaa digni waxaa weye digidyaalada ahaa, Ama digayaasha intoodii badnayd. Waxaad arkaysaa marka Nabiyullaahi Saalix waxyaabaa la siiyey hal baa ka mid ah, hashaasaa mucjisooyinkiisa ka mid ahayd, ayadaana ugu weyneed. Suurat Lisraa: wa aataynaa Thamuuda naaqata mubsiratan fadalamuu biha wamaa nursilu bilaayaati ilaa taqwiifan. Dembigooda inuu weyn yahay bacda qowmi Nuuxin baa Ilaahay kaligood sheegay mucjizadii ay beeniyeen. Suurat Lxijri iyo keyrkeedna waa lagu tafsiilin doonaa, iyo Shucara iyo suurad badan oo lamid ah. Faqaaluu waxay yidhahdeen: abasharan, bani aadan oo mina annaga naga mid ah, waaxidan, hal qof ah haddana ah, miyaa natabicuu raacayna? Inaa annaga idan goortii isaga raacna lafii dalaalin, baadnimo gudeedii, wa sucuurin, waali baan ku sugannahay. Awlqiya, ma waxaa la dejiyey, addikru, qur-aan iyo waxyi, caleyhi korkiisa, min bayninaa, dhexda annaga? Bal in la dejiye warkeeda daafa, huwa isaga kadaabun, waa beenaale, ashirun, kibray oo qooqan. Sayaclamuuna, way ogaan doonaa, qadan, berrito waa qiyaamihii, man ilkadaabu, beenalaha qofka uu yahay, been badanaha, la ashiru, kibray. Inaa anaga ayaa mursilu naaqati, hasha soo dirnay buu leeyahay Eebe, fitnatan, imtixaan, lahum, ayaga la imtixaamaa. Fartaqibhum, sug, ha degdegin adiga Saalixa, wastabir, dulqaadan. Wanabihum, u sheeg ayaga, an almaa, biyaha, qismatun, inay tahay ka lamid, baynahum, ayaga dhexdooda. Kullu shirbin, aroor kasta kulligii, muxtadarun, waa mid loo diyaargaroobo oo ciddi lahayd baa maanta foofaysa. Yaa iskale maanta? Dadkiibaa arooraya iyo reerihii berin yaa iskale? Hashi baa iskale, kuma saqajaamaysa. Waxyaabo badan oo mucjizaadna waa laga sii sheegaa, meelo badan bayna ku imaani doontaa Qur-aanka ka mid ah. Fanaadow, way dhawaaqeen, saaxibahum, koodii ayaan ka darnaa. Fatacaadaa, markaasuu ficilka xumaa la mubaasharay, facaqara, hashiyuu boqno gooyey. Sidaas ayay sheegaan. Magaciisa Qudaar baa la yihahdaa, oo markii labaadoon marna. Fa kayfa, sideebaa, kaana cadaabii, naarta aan naaray ay noqotay, qowmu, maxaan ku yidhahdaa, Saalix, wanuduri, anaga digniintayda aan u digay buu leeyahay. Inaa anaga arsalnaa calayhim, korkooda waxaan dirnay, sayxatan, qayle. Kayfiyada loo naaray baa laguu sheegay, hal mar dhawaaqid, waaxidatan, hal ah. Fa kaanuu, markaasa waxay noqdeen, ka hashiimi lmuxtadiri, kii qorya, maxaan ku yidhahdaa, guranaya ama kii xerada oodanaya qoryo jabkiisa oo kale. Hashiimulmuxtadir sida oo kale waxaa yaqaana dadka beeraha ama xoolaha oodan jiray. Ooda marka geedka qoyan lasoo gooye, qodax iyo wax lamida ka dhacay, inteeda kale way dhaqaaqaysaa, laakiin jabad ama reero meel ay ka guureen oo coys iyo wax lamid ka baxay, marka hala jiiday noqoto ooda iyadahayd, inta adiga kusoo raacaysa ama dhexda ku haraysa ka badan inta adiga kuusoo go-eysa. Meeshii waxbaa ku haraya, jiidinta waxbaa ku haraya, kor markii loo qaada waxbaa daadanaya, qabiilkii dhannag iyo nagig bay noqdeen. Suurad kalea sheegi doona: fa asbaxuu fii diyaarihim jaasimiin. Hal mar baa ayagoo afka taagaya, indhaha taagay, nafta ka wada baxday. Ayaddu siday u tilmaantayna meelo kale aan ku arki doonaa, hal suuradoo kale ay ku imaani doontaa, Suuratu Daariya. Alle wuxuu leeyahy: inaa anaga yaa arsalnaa dil calayhim, korkooda, sayxatan, qayle, waaxidatan, sayxa waaxida, waa hal mar dhawaaqi, malag baa ku dhawaaq. Qaylada hadba intay la egta xajmigeeday wax dhibtaa. Mobilka markuu mar labaad iyo mar saddexaad kugu shanqaar, madaxa ku xanuunaya. Ilmaha yarkoo ada dhashay hadday kugu buuqaan sidoo kale, waxaad malaynaysaa malag Ilaahay uu dhawaaqay oo cadaab uu dhawaaqa dartii. Fa kaanuu, waxay noqdeen, ka hashiimilmuxtadiri, xerada ninka oodanaya qori jabkiisa oo kale. Qoriga markii la jiidaya qeyb baa goy, kor markii loo qaadaya qeyb baa goy, mar alla markii dhulka lagu qabta qeyb kala daadan. Waxaasoo kale ay noqdeen, iyagoo dhamaale waa burbureen. Walaqad yasarna alqur-aana, qur-aankii waan u fududaynay, lidikri, kuwaan soomi daraadeed, ee fahal min mudakirin, alla cid ku xasuusato oo kuwaantooda ma jirtaa? Qur-aanka waa markii saddexaad aayadda soo lalaabata. Arag, alla wuxuu leeyahay, intaa waxaa kaga soo baxnay saddex qolo. Kow afaraad: kadabat, waxaa beenisay kufaaru Quraysh hortood, qowmu Luutin, Nabi Luut qowmkiisii, binuduri, digayaashii. Wixii ayaga inay u digaan oo alla garansiiyaan loogu talagalay bay beeniyeen. Inaa anaga ayaa arsalnaa dirna calayhim, korkooda, xaasiban, dhagaxyo lagu shubay ama cid dhagax shubaysa, ilaa aala Luutin, Luut ehelkiisii mooyaane. Laba gabdhood u dhalaa la sheegaa, inkastoo jamac meelaha qaar kusoo aroortay. Najaynaahum, waan korinay buu leeyahay Eeba, ama waan badbaadinay, bisaxarin, habeennimo hore. Saxarka waxaa loo yaqaana maa bacda muntasifi leyl ama saacadaha suxuurta habeenka saddex markii loo qeybiya qeybta u dambeysa ayaa saxarka la yidhaahdaa. Nicmatan, waa barwaaqeyn, min cindina, agtaanada ka ahaatay. Ilaahay baa ugu talagalay cadaabka inuu ka badbaado nabiga iyo ilmihiisa.
Kadalika badbaadinta aan badbaadinay Luut iyo gabdhihiisii ayaga keliya kuma gooni, anasi waxaan korinaa masaa'ibta aan ka badbaadinaa man shakara. Suuratu waxaa imaani doonta Ashucaraa iyo keyrkeed, Cankabuud iyo suurado badan. Mar allaala markuu la hadlay waxaa lagu yihi inahum unaasun yatadaharuuna. Ilaahay buu baryay, rabbi najinii wa ahlii mimaa yacmaluun, fanajaynaahu wa ahlahu ajmaciin baa timid. Marka kadabad way beeniyeen qowmu Luudin, Luut qoomkiisi, binuduri, wax allaala wixii loogu digayo oo dhan bay beeniyeen, nabiga iyo diintiisa iyo Allihii soo dirsaday intaba. Inaa anaga ayaa arsalna calayhim korkooda dina xaasiban, jay ama dhagaxyo yaryar oo naar ah, ilaa aala Luutin, Luut eelkiisa mooyaane, ila imra'atahuba ayado badanna ku imaani doonta, xaaskiisiba aalka laga soo reebaya. Markaasaa qoftaasi waxay noqonaysaa min alghaabiriin, kuwa cadaabka ku haray. Najaynaahum, gabdhihii isaga waan badbaadinay, beesaaxaarin. Kayfiyada loo badbaadiyay baa imaani doonta, suurada kale ay ku imaanaysaa. Alla wuxuu leeyahay nicmatan, barwaaqeyn, min cindinaa, agtaanada haatay ka ahaatay bay ay ahaatay badbaadadaas. Kadaalika saasaa najzii u badbaadina man shakara, cid kastoo Alla ku shukrisa, wax allaale wuxuu farayna samaysa, wuxuu ka reebayna ka harta. Walaqad waxaa dhaba andarahum Nuux, ninka le Luut la yidhaahda, inuu uga digay qowmkaasi isaga loo diray qowm Luut, badshatanaa, awoodda anada ama qabashada anada. Fatamaarow, qowmu Luut waxayba shakeeyeen binuduri, digniinta Eebe subxaanahu watacaala. Nabiga wuxuu sheegay, rabbigii loo sheegay awoodiisa, ciqaabkii laftiisa, xanuunkiisa, waxaasoo dhan bay shakiyeen. Fatamaaruu, way shakiyeen, binuduri, digniyaashii, waxay digayaasha oo dhan bay shakiyeen. Intaa kalima ah, walaqad waxaa dhaba raawaduuhu inayba ka damceen can dayfihi, martidiisa, oo waxyaabahay ku imtixaaneen waxaa kamid ah ficilkan xunka adduunyada ku baahay ee loo yaqaano, maxaan ku yidhaahdaa, dabakafuulka loo yaqaano, kaas ayay ayaga ku imtixaanayeen, ayagaana bilaabay sida Ilaahay Qur-aankiisa ku tilmaamay: maa sabaqakum biha min axadin min alcaalamiin. Aadam intuu dhalay ilaa qiyaama saaca ayaga albaabka garaacay, macalimiinta hawshaa laga bartay ayagay ahaayeen. Aakhirana in allaale inta dembigaa samaysay dembigooda ayaga qaadi doono, ayagana waxaa weye naar kama badbaadaya. Alla wuxuu leeyahay walaqad waxaa dhaba raawaduuhu, qowmkaasi qeyb ka mid a inay ka dalbeen, can dayfihi, Luud martidiisa. Fatamasnaa, markaasaan masaxnay, acyunahum, indhahooda. Faduuquu, dhadhamiye baa xag alle laga yiri, cadaabi, cadaabkayga, wanuduri, anaga digninteyda. Walaqad waxaa xaqiiqa asabaxahum, intii habeenkaa dhibkii loo geystay kelima, inta kale inuu ku waagbariistay, bukratan, xagga aroorti, cadaabun, cadaab, cadaabkaasoo mustaqirun, sugan. Ayaga keliya baa loogu talagalay, gaar iyo gaar uma dhaafin. Faduuquu cadaabi, cadaabkayga dhadhamiye buu Alla leeyahay, iwanuduri, digniinteyda. Walaqad waxaa dhaba yasarna alqur'aana, qur-aankii inaan fududayna, waa marka afraad, lidikri, liajli dikri, kuwaansamo daraadeed. Fahal min mudakirin, cid kuwaantoobaysa ma jirtaa? Walaqad raawaduuhu, walaqad waxaa xaqiiqo ah raawaduuhu inay Nuux, ninka la yidhaha Luud, ka dalbeen. Nabiga waxaa ka sugan mar allaale markuu kululaaday, Suuratu Huud baan ku gaari doonaa, inuu la hadlay haa-ulaa'i banaatii in kuntum faaciliin. Suuratu Huudna waa Suurat Alxijri, aayaddaa mar allaale markuu la hadlay, alaysa minkum rajulun rashiid, waxyaabay ku dheh maxaa ka mid ahaa? Inaa waxaan ku yidhaha laqad calimta, waxay ku dheheen wa inaka lataclamu maa nuriid, maa lanaa fii banaatika min xaqin wa inaka lataclamu maa nuriid. Annaga waxaan rabnay inay dumar ahayn, waa ogsoon tahay, dad fasakmay oo duloobay bay ahaayeen. Mar allaala markaas saa ay dhaheen, dhibeen ay dhibeen, isagana xanuunkuu ka batay baa erey waxaa ka baxsaday nabiga uu yiri inuu saa dhaha ma ahayn. Nabiyada Ilaahay waa bani aadam, hadal aan markaasi laga yaaba ay dhahaan inay saa dhaheen, inuu saa dhaha ma ahayn. Wayarxamu llaahu Luutan baa nabiga ka sugan, wayarxamu llaahu Muusa ama raxmatullahi calaa Muusa saan usoo marin. Aw awi ilaa ruknin shadiidin, ereygaa markuu dhahay buu nabigu yiri bal kaana yawi ilaa ruknin shadiidin wahuwa Allahu caza wajal. Ciidan iyo tol iyo bani aadan iyo defense waxa loo yaqaan, Allah ayaa ka awood badan. Marka ereygaas xanuunkii dhibka hayay baa ka keenay, bal kaana yawi ilaa ruknin shadiidin baa sugan. Ama wayarxamu llahu Luutan, xadiis saxiix bay kusoo aroortay, nabiga qasas kaga hadlay ambiyada Ilaah. Marka ambiyada Ilaahi subxaana watacaala isagaa kamid ahaa, alla ayaa u hiiliyey. Waxaan agtiisa fadhiya isaga laftiisa lama socon inay malaa'ig yihiin.
Lan yasiluu ilayka ayaa layidhi, kuma soo gaarayaan. Markaas waa marka indho ku dhufashada ay bilaabanaysa. Fadamasnaa, waxaan masaxnay, acyunahum, kuwa meesha taagnaa indhahoodi. Faduuquu cadaabii, cadaabkayga dhadhamiyey baa layidhi, wanuduri, digniintayda. Ayagay inta kaloo soo hartay. Walaqad waxaa xaqiiqa sabaxahum inuu kuwaa bariistay bukratan aroortoora cadaabna cadaab, cadaabkaasoo mustaqirun sugan. Faduuquu cadaabii, cadaabkayga dhadhamiyey buu Alla leeyahay, wanuduri, digniintayda. Walaqad yasarna alqur'aana, qur-aanka u fududaynay, lidikri, kuwaansa qabad, kuwaansa qaadasho daraaddeed. Fahal min mudakirin, cid kuwaansa qaadanaysa ma jirtaa? Qoladii shanaad oo u dambeysa waa qowmu Muusa ama Fircawn dadkiisa. Qowmu Fircawn waa soo aroortay qur-aanka, qowmu Muusana waa soo aroortay. Maxaa yeelay Nabiyullaahi Muusa Fircawn markii la halaagay kadib waqti dheer buu noolaa. Min bacdi maa ahlakna alquruuna aluulaa basaa'ira linnaas. Fircawnna dadkiisa, qowmkiisii, Ilaahay baa qur-aanka ku sheegay. Labadaba waa sax, qur-aanka ka hadlay. Alla wuxuu leeyahay: walaqad waxaa xaqiiqo ah jaa inuu yimid aala Fircawna, Fircawn dadkiisa, annuduru, digayaashii. Waa jamcu nadiir, nudur ayaa lagu jamcay. Wixii digaayay, Alle ciqaabkiisa ka digaayay, wanaagiisana ku bishaareynaya oo dhan baa u yimid. Isaga laftiisa meel xun ayuu ka bilaabay hadalka, waa soo marnay. Faqaala ana rabbukum ilacla maa calimtu lakum min ilaahin gayrii baa imaani doonta iyo ayada kaleeta. Kadabuu Fircawn iyo qowmkiisi waxay beeniyeen biaayaatina, aayaadka anaga, kullihaa, aayadiyo dhammaantood, waxbaba kama soo reebin. Fa akhadahum, waxaa qabtay qowmu Fircawn akhda casiizin. Fa akhadnaahum, waxaan u qabanay dheh, akhda casiizin, mid xoog badan qabashadiisa oo muqtadirin, wax awooda. Qof awood leh oo haddana xanaaqay inuu wax qabtana doonayay siduu wax u qabto. Nabiga waxaa ka sugan Suuratu Huud baan ku gaari doonaa. Caasiyaalka Ilaahay marka koowaad waa u seeta dheereeya, laakiin markuu qabto kama cararaan ama kama fakadaan. Wakadalika akhdu rabbika idaa akhada alquraa wahiya daalimatun ina akhdahu aliimun shadiidun. Fircawnkan baa lagu gabagabayn doonaa qiso ilaa lix qiso ama toddoba qiso ku dhow oo halkaasi lagu sheegay. Alla wuxuu leeyahay: fa akhadnaahum, Fircawn iyo dadkiisa waxaan u qabanay akhda casiizin, mid awood badan qabashadiisa oo muqtadirin, wax awoodo. Marka casiiska waa qofka maanica ah ee qaladka uu sameeya ama waxa uu sameeyo utuno iyo waxaweye raadraacan ka baqaynin, walaa yakhaafu cuqbaha. Intaa marka laga soo baxa shanta qole ayaa wixii muhiimka ah intaa loo soo sheegay baana la taabsiiyey, oo maxay tahay? Nabiga kuu dhibay calayhi salaatu wasalaam oo suuradda lagu bilaabay hadalkooda. Akufaarukum, gaaladiina miyaa khayrun ka fiicnaan badan Qureeshay min ulaa'ikum, kuwa lasoo sheego shanta qole ah? Am amase lakum, adinka Qureysh waxaa idin sugnaaday baraa'atun, banaan marid, oo in cadaabka Ilaahay ciqaabkiisa uusan idin taabanaynin, fi zuburi, kutubta gudahooda. Ama amase yaquuluuna, waxay leeyihiin, naxnu anaga jamiicun, dad baan nahay, jamcigaasoo muntasirun, haddana gargaarsada. Qabiil tirada ay ka badato oo tayo iyo wax walba leh, dad iyo dunyo iyo waxaaweeye difaacba leh ayaa nahay. Abujahal baa ereygaas laga soo sheegay, waana soo marnay. Mar alla markuu nabiga la hadlay inuu Alla leeyahay sanadcu zamaniyata kala laa tudichu wasjud waqtarib ilaa aakhirih. Alla wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala: sayuhzamu, waa la dumin ama waa la jabin, aljamcu, isbahaysigi, wayuwalluuna, waxayna jeedin doonaan, addubura, dhabarka. Cumar radia allahu canhu baa laga sheegay aayaddaas macnaheeda yowmu Badrin markaan arkay baa xaqiiqadeeda la kulmay. Yani xilliga waa la sheegayo waa qoloma qolada noocaas. Nabiga calayhi salaatu wasalaam way sugan tahay maalintaas wuu akhriyay sida aathaarku sugan, sayuhzamu ljamcu wayuwalluuna dubur buu nabiga sidaa yihi calayhi salaatu wasalaam. Ayaga waxaasi ku dhacay adduunyada cadaab miyay ugu filan tahay? Jawaabtu waa maya. Bal saacatu, qiyaamadiba, mawciduhum, madashoodii ah dhammaantood, kufaaru Qurayshi wixii ka horreeyay dhammaan. Wasaacatu, saacadaana, adhaa, dhibaato badan, wa amaru, ayadaana musiibo qaraar. Murka qaraarka loo isticmaala waxa wax qaraar waxa la yidhaahda waan isticmaala anagoo luqad ahaan. Alla wuxuu leeyahay: kufaarukum, Qurayshay gaaladiina, Qurayshaa loola jeedaa, miyaa khayrun ka fiicnaan badan min ulaa'ikum, kuwaas idinkaga soo sheekeeyey? Ama amase lakum baraa'atun, banaan marid baa idiin sugnaaday, fi zuburi, kutubta gudahooda ku qoran? Ama amase yaquuluuna, waxay leeyihin, naxnu anaga jamiicun, dad baa nahay, muntasirun, gargaarsado isdifaaca. Sayuhzamu ljamcu, qoladii isbahaysiga waa la burburin ama waa la jabin, wayuwalluuna dubura, dhabarkayna jeedin doonaan. Bal isaacatu, bal intaa kelimay ah, saacatu, saacadiba, mawciduhu, madashoodii ah Wasaacatu saacadaana adhaa dhibaato badan, wa amaru ka qaraar xagga dhibaatada. Ina almujrimiina ardaashi fii dalaalin baadinimo gudaheed bay ku sugan yihiin iyo wa sucuurin waali. Yowma maalin bayna arrintaasi dhadhamin doonaan, yusxabuuna la jiidi doono, fi naari naar gudaheed, calaa wujuuhihim wejiyaashooda korkooda, ayagoo lagu dhihi doono: duuquu dhadhamiya masa saqara, saqara kuleylkeeda. Ina almujrimiina mujrimiinta fii dalaalin baadinimo gudaheed iyo wa sucuurin waali. Kibirka ayaa ka bata adduunya, waxma dareemayaan. Yowma maalin ummadda usheeg rasuulka allow, yusxabuuna kuwaasi la jiidi doono, fi naari naar gudaheeda, calaa wujuuhihim wejiyaalkooda lugaha la qaban. Markaasaa wejigay dhulku garaacayaan, ayagoo carabka laga leeyahay: duuquu dhadhamiya masa saqara, saqara kuleylkeeda. Ina anaga ayaa kula shay-in wax la arkay ideelkii kulligii khalaqnaa abuurnay, biqadarin jaangooyn korkeed baan ku abuurnay. Wax kasta Ilaah baa ahaysiiyey, isagaana meeshii uu mudnaa iyo inta uu ahaa Rabbi baa jaangooyey. Wamaa amrunaa arrinka anaga ma ahaanin ilaa waaxidatun hal mooyaane, waaxidadaasoo kalamxin ishaaro oo kale, bilbasari isha wax lagu fiiqa oo kale. Hal mar oo isha bilig laga siiya ama ilbiriqsi wax loo yaqaano, kalamxin albasar ama kalamxin bilbasar, labadaasaa Qur-aanka soo aroortay. Amarka Eeba subxaanahu watacaala takraar uma baahno. Yeel warma yeesha, aawo intay maraysaa, la kun fayakuunu ama kalamxin bilbasar, labadaasaa Qur-aanka soo aroortay. Wamaa amrunaa arrinka annaga ma ahan. Amarka Ilaahayna inta badan maxaa niri qiyaamada loo isticmaalaa, inkastoo caam yahay meelo badan kale. Ataa amrullaahi, jaaa amrunaa ilaa gayri dalik. Wailaa waaxidatun mid mooyaane wax kale, hal mar baan leenahay ahaw ama baaba. Kalamxin waa biriq akolo, bilbasari isha waxaa weeye lagu ishaaro. Walaqad waxaa xaqiiqa ahlagnaakum ahlagnaa inaan halaagnay ashyacakum adinka oo kale oo kuwiinan hadda kibraaya, kuwa la halaagay unbaa waxaa weye adinka lamid tihiin, addooma Ilaahay oo caasiyaal baa tihiin. Bal Qur-aanka waxaan kusoo marnay kuwaasa awood badnaa, allatii lam yukhlaq miluha fi lbilaadi, hal ataaka xadiidu ljunuudi fircawna wathamuuda. Tahwiil baa Ilaahay ku sameeyey. Dad waxaa dhaqan oo naga cumri dheer oo naga tiray iyo tayo badan oo Ilaahay awood siiyey. Mar alaal markaa niman ashaddu mina quwa awalam yarow ana Allaha aladii khalaqahum. Fahal min mudakirin, ku kuwaansamaya waxaasi kuwaa lagu sameeyey ciqaabka iyo cadaabka ma jiraan? Wakullu shayin wax la arkay ideelkii kulligii facaluuhu ummadihii oo dhan ay sameeyeen, fi zubuuri kutub gudaheed ayuu ahaaday. Wa kullu sagiirin mid yar oo makhluuqa kamid ah iyo wa kabiirin mid weyn dhammaantiina mustadarun waaba la qoray. Wax Ilaahay addoommadiisa ah oo maanta baylaha ma jiraan. Wax kastoy sameeyeen kuwa mukalafka ahayna ma dayacmayaan. Nabi Muuse la weydiiyey: maa baalu quruuni luulaa? Qaala cilmuhaa cinda Rabbii fii kitaabi, laa yadilu Rabbii walaa yansa. Suuratu Qaaf bay ku imaanin doontaa markii nabiga ay ku beeniyeen bacdiga: wa cindanaa kitaabun xafiidun. Walaqad waxaa dhaba ahlagnaa inaan halaagnay ashaacakum adinka oo kale oo madacaasiyaala, fahal min mudakirin kuwaasa qaadanaya idinka mid ma yahay? Wa kullu shayin wax la arkay ideelkii kulligii oo facaluu ummadii ay sameeyeen fi zuburi qoraal gudihiis ayuu ahaa. Zuburta waa jamcu zabuur, labada Qur-aanka waa kusoo aroortay. Zabriga waa kitaabada ama qoraalka. Raqi iyo zabri iyo kitaaba intaba waa jirtaa, Qur-aankay kusoo aroortay. Wa kullu sagiirin mid yar kulligii oo daatada loo celiyay iyo wa kabiirin mid weyn dhammaantiiba mustadarun waa la qoray. Diiwaanka markii wax la sameynayo la qoraya, Qur-aanka Ilaahay baa ka hadlay. Qur-aanka Ilahay wax ma sheegin oo muxuu u sheegay? Hadda qofka ganacsadaha, qofka marka shaqaalaha qoraya, dheedkaa la qori, taariikhdiisaa la qori. Hadda oo waqtigaana tuugii darada iyo beenta ay badan, maxaa lagu daraa? CV-gaada keenaa le. CV macneed maxay? Qofkan wuxuu yahay in la ogaado. Way dhacday sababa qof been sheegayo minus iyo plus. Sidaan soo mithaalin mararka qaar nimaa dhahay dhakhtaraan, markaasuu dhahay: maxaad ka shaqaysaa? Dalqadan goyna carabku soo goy. Mid kale waxaan ku takhasus qooramaalidan ku takhasus xididka neeftuu goy. Ninkaas maxaa laga qaaday? Waxaan wax 1000 sano ka hora kitaabo laga qabo. Hadday dhacdo maxaa la sameey? Mid kaleetaa dhahay indhahan ku takhasus, il waa fiyoweed, midna waa xanuunsaneed, mid fiyoweed u bixi. Iska ilaali. Marka waa kullu sagiirin wa kabiirin, labada macno waa loo celiyay, wax yaraa iyo wax weynaa. Mucaamalada kale Suurat Lbaqara uga tegi doonaa.
Walaa tas'amuu an taktubuuhu sagiiran aw kabiiran ilaa ajalih. Nafs daatadan waa u celin kartaa, waxaad u celin kartaa haddana aharkii, labadaba waa loo celin. Wa kullu sagiirin, wax yar, iyo wa kabiirin, wax weyn, dhammaantood mustadarun, waaba la qoray. Ugu dambeyn, in lilmuttaqiina, kuwa Alla ka baqay, fii jannaatin, beerayaal gudahood bay ahaadeen, iyo wanahaarin wa anhaarin waa jamac. Macnaha waxaa loo ifraadiyey aayadaha lafdigooda ayaa mufrad ku dhammaanayay, sidaas baa la ilaaliyay fawaasil aayaat, wa ilaa wa anhaarin waa webiyaal tiro badan, webiyaashaasoo fii maqcadi sidqin, fadhi runnimadiisa ahaaday gudaheeda, fadhigaasoo cinda maliikin, mid lahaansho badan agtiisa, muqtadirin, awood. Afar jeer baa ereygaas Qur-aanka kusoo arooray taqriiban. Waa maqcadu sidqin, mukhraja sidqin iyo mudkhala sidqin, hal aayad bay kusoo aroortay. Qadama sidqin afartaa jeer baa Qur-aanka kusoo aroortay. Afartaba waa ahlu janna. Marka qadama sidqin, mudkhala sidqin, mukhraja sidqin, maqcada sidqin oo ugu dambeysaan hadda marayna ama tii koobaada. Marka fii jannaatin, jannayaal gudahoodii, wanaharin, webiyaal dhexdood ayay ahaadeen. Waana soo mithaalinayo webiyaal markii laleeyahay dad biyo dhex jiifo sida kalluunka biyo dhex dabaalanaya ma aha, wax waa taqriib. Fii maqcadi sidqin, runnimo ama fadhi dhab ahaantiis meel bani aadan waxaa weeye la fariisiya tan ugu wanaagsan. Waxaa kaleeto lagu fasiray run booskeed, oo meelo badan waxaan kusoo marnay laa laqun walaa ta'hiim baan soo marnay, meel been iyo afxumo iyo sixun oo hadal ayna ka jirin. Cinda maliikin, alihi lahashada badnaa agtiisa, muqtadirin, waxaa awooday. Wallahu aclam.